Bashar Alxaafi, Bashar bin Alxaarith Alxaafi raxmat ullaahi calayh, aqalkiisa waxaa lagu ciyaari jiray habeenkii alrakhas. Dumarka iyo ragga intay isku yimaadaan ayay heellada iyo isdhex ikhtilaad baa ka dhici jiray, isdhexyaac. Nin maalqabeena buu ahaayoo xor ah oo xataa addoommo fara badanna le, beriga addoommaa jiri jiray. Deedna markaa buu iridaysa soo taagay nin gadh leh oo duub iyo haybaddii islaamku ay ka muuqato. Bawaabkii albaabka u joogay buu ku yidhi, ninka gurigan lama xor baa mise waa addoon? Isagiina markaa qasriga xagga saruu joogaa, halkaabuu markaa ka fiirsanayaa. Markaasuu ku yidhi, ninka gurigan leh ma xor baa mise waa addoon? Markaasuu ku yidhi, maya, waa nin xor ah. Beriga adduunka waxaa jiri jiray addoommo iyo dad xor oo axraara. Meelaha qaarkoodna iminka addoommuhu way jiraan, moogta waddannada Niger iyo Cameroon iyo Afrikada iyo dad weli addoommo oo la addoonsadaa jira. Cameroon beri annagoo ku baxsan magaalada Nqun ay yidhahdaan Nqun ayaa lanagu yidhi masaajidka boqor baa imanaya maanta, boqor haye. Marka waad salaamaysiin, marka la salaamaya lanagu yidhi kabaha la saaraa, waana la gurguurtaa. Waa ka dhegaysanay markaa. Ayib, horta ha yimaado. Masaajidkii markaan ku tukanay salaadii jimce, ninkii waxaa la keenay fardo lagu ilaalinaya, fardooley, qaar lugaynayaan, qaar farda wataan, isagana baabuur marshandiisa lagu wadaa waa la keenay. Salaaddii markii laga baxayna meel geed hoosteeda la fadhiisiyaayo dadka way soo gurguurtaan. Annaga waxna ma gurguurane, aayar intoon iska lugayno lugayna baan salaamu calaykum saasaan u salaanay. Hadiyadna waan siinay markaa, cimaamad iyo cadar iyo waxbaan siinay. Waxaan xasuustaa markaa ninkaasaa lanoo sheego lanagu yidhi 64 dumar uu leeyahay. Hayaab, oo 60-ka lagu ka keenay, afartan la garay. Markaasaa la yidhi wamaa malakat aymaanukum baa waddanka ka shaqaysa oo qaryadan miigeyga oo dhan dadka ku nool oo dhan waa addoommo yihiin, addoommihiisi weeyaan. Afarta markaa sharcigu u ogolaa iyo lix. Marka waxaan ka wadaa macnaha adduunka xataa alaan dhul bay addoommo jiraan, xataa Mauritania waa la sheegay. Marka berigaas addoommo iyo dad xor a jirayay. Marka ninkii Bashar Alxaafi waxaa u yimid markaa ninkan ayaa Ilaahay u soo diray, iriddii aqalkiisu u istaagay, deedna bawaabkii albaabka u taagnaa buu ku leeyahay, ninkani ma xor baa mise waa addoon? Markaasuu ku yidhi maya, waa xor, xor isagaba addoomma leh. Markaasuu madaxa sidaa u ruxay, ha bas bas waa fahmay buu yidhi. Ilaa waxa aqalkiisa rakhaska daanska loogu ciyaaraayo waa nin xor ah. Isagii baa markaa dusha ka fiirsanayay, hadalka u lahaa ma maqlayn, laakiin Ilaahay baa qalbigiisa jilciyey. Uu soo daadegay, ninkii waashmaankii albaabka u joogay buu u yimiday. Aaway buu yidhi markaa maaragtana ninkii kula hadlaayey. Dee uu dhaqaaqo xaggaa buu qabtay. Muxuu kaa yidhi? Wuxuu igu yidhi ninkani ma xor baa mise waa addoon? Dee maxaad ku tidhi? Dee waxaan ku yidhi ninka aqalkan iskale waa nin xor ah. Dee muxuu kuugu jawaabay? Dee wuxuu iigu jawaabay, haa, waa sababta aqalkiisa rag iyo dumarku ay ugu ciyaarayaan. Hadalkiibaa markaa ninkii qub ku yidhi qalbigiisa. Wuxuu yidhi bal lastu xoran ana cabdun buu yidhi. Ma ihi buu yidhi xor, xor ma ihi anuu, bal addoon Ilaahay baan ahay buu yidhi. Uu ka daba dhaqaaqay, halkuu maray halkaabuu maro, halkaabuu ka weecday, uu ka daba tegay, raadkiisiibuu goray. Waxaa la yidhi cagaaguu gurigiisii kaga soo baxay kuma noqon ninkaasi. Dakhala almasjid fataaba tawbatan nasuuxa wa jalasa fi xalaqaati alcilm wa asbaxa caaliman zaahidan rabbaaniyan yuqtadaa bihi ilaa yowma alqiyaama. Bashar Alxaafi, basharkii cagaagnaaba loogu magac daray. Cagaag buu gurigiisa kaga soo baxay, masaajidkuu soo galay, toobad wuxuu toobad keenay towbatan nasuuxa, culammaduu la fadhiistuu cilmiga ka bartay, caalim zaahida oo Ilaahay cilaaqa la leh oo ilaa yowma alqiyaama culammadu ay taqaano kutubta ku qoran magaciisu ayaa Ilaahay ninkii ka dhigay. Waa kelmaddaa keliya ku islaaxay. Ninka gurigan iskale ma xorba mise waa addoon?
Innaga hadda maanta mujtamaceenna eega, ma si dad xor baa tihiin la yidhi baan u nool lahay, mise waxaan u nool lahay sidii dad la yidhi addoommo Ilaahay baa tihiin, cabsooda? Ya kaiiru min annaas maanta waxay u nool yihiin si wax la yidhi xor baa tihiin, waxaad doontiinba ku hadla, waxaad doontiinba eega, waxaad doontiinba cuna, waxaad doontiin sameeya, waxaad doontiin daawada, saa doontiin dharka u xidha, saa doontiin timaha u jarta. Muslim haddaad tahay, muslim macnaheega maad fahmine. Muslim macnaheega waxay ka dhigan tahay almustaslim liamri illaahi caza wajal, waa kii amarka Ilaahay isku dhiibay bay ka dhigan tahay muslim, kii hoggaansamay. Magaca ha ka run sheegno markaa. Qof wanaagsan noqo. Qofka wanaagsan dad wanaagsan buu adduunyada ku beeraa, qof xun dad xun buu adduunyada ku beeraa. Qaybtee tahay marka adigu? Saxaabatu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam iyo ka wanaagooga Nebi Maxamed baa ka shaqeeyay calayh isalaatu wasalaam, iyakuna waxay adduunka ku beereen mujtamac wanaagsan. Qof wanaagsan baa samaynaya usrad wanaagsan. Gabar saalixada salafu haadihi lumma ka mid ah ayaa ninkeedii oo kala lahaya bay iyay saa u sii eegtay, way la hadashay, xaggeedu ku socotaa? Wuxuu idhi waa noo kala hayaa, kasbi baan noo raadinayaa. Markaa bay ku tidhi ittaqi allah fiina, aniga dhashayda Ilaahay nagaga baq bay ku tidhi. Gaajada adduunyada aniga ubadkaygu waan u adkaysan karaynaa, laakiin cadaabka aakhira u adkaysan kari mayne, luqmad xaaraana aqalka iga soo gelin bay ku tidhi. Ciyaalkayga iyo aniga Ilaahay nagaga cabso, ammaanadaadii baan nahay. Aniga ilmahaygu gaajada ifka waan u adkaysan karnaa, laakiin cadaabka aakhira u adkaysan kari mayno. Hee, luqmad xaaraana aqalkaa naga soo gelin bay ku tidhi. Innankana zamankeennan waxay Soomaalidu ay maraysaa waxaan ku cuninba waa la cunaay keen iyo gaajada unba xaaraana. Maxaa xaaraana? Gaajo unba xaaraan, wax xaaraana mayo, gaajo unba xaaraana. Dadkaasina waxay marayeen inay yidhaahdaan Ilaahay ka baq, dhashan iyo aniga ammaanaan ku nahay, Ilahay baa noo kaa dhiibtay, uu nagu kaa eeganayaa Ilaahay. Gaajada ifka waan u adkaysan karaynaa, laakiin cadaabka aakhira u adkaysan kari mayna, luqmad xaaraana aqalkaa naga soo dhex gelin. Tacalluq intay Ilaahay la lahaayeen dadkaasi,